Ayuha alikhwa, wixii aan mawduucyadii maalmahan baan ka hadlaynay oo ahaa sida khawaarijta aan dalkeenna uga sifayn lahayn, sidaan uga saari lahayn. Khudbooyinka hore waxaan uga hadalnay awaamirta nabiguna siiyey, Ilaahayna siiyey nabigii sal Allahu alayh wasalam. Kuwii ku xiga waxaa looga hadlay salafu saalix, culamaa alislaam wixii ay ka yidhaheen, saxaabadii iyo taabiciinta, a'imat alislaam. Khudbadan maanta waxay ku saabsan tahay asbaabaha guusha keenaysa loogu guulaysan kara acdaada. Asbaabaha guusha keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu nooga hadlay. Laba aayadood ayaan kusoo koobnay. Insha Allah khudbooyinka soo socdana howlo kale ayaan oo mawduucaas ku saabsanaan geli doonaa. Qur'aanku asaga ayaan tawjiihinaya waxyaabaha uu uga horeeyo andimada wadciga ah ee caalamku soo maroo dhan, ama kuwa hadda jira, kuwa ka horreeya haadaane. Islaamku wuxuu cajiib ku yahay waa diin tawjiihisa labada jaanib oo insaanka uu ka kooban yahay: jaanibka maadiga ah ee xadaarada maadiga khusaysa, oo runtii dadka aan muslimiinta ahayn xataa ay horumar fiican ka sameeyeen, laakiin jaanibka ka maqan waa jaanibka labaad, waa jaanibka ruuxiga ah oo iimaaniga ah oo tarbawiga ah oo akhlaaqiga ah, oo yani labadaasaa la rabaa qofku inuu ka wada dhisan yahay. Dowladdana labadaasaa mas-uuliyad ka wada saaran tahay, dowlad islaamiya. Walidaalika qaanuunka waxaa lagu yihahdaa, dadka qaanuunka darse waa yaqaaniin, qaanuunku saddex mawduuc uu ka hadlaa muslimiinta dhexdeeda marka islaamka la joogo. Markii la joogo dadka muslimiinta in hal mawduuc kale ka hadlaa. Markii muslimiinta laga hadlo, wuxuu ka hadlayaa qaanuunku cilaaqada ka dhexaysa qofka iyo naftiisa. Qaanuunka wadciga kama hadlo maadiga ah, qofka naftiisa xur u yahay, wuxuu rabaa iska sameeya waay. Laakiin qaanuunku waa ku dabdinayaa islaamiga ah, adigoo naftaada kaa ilaalinaya si aysan cadaab u gelin beri. Waxaa kaloo qaanuunku ka hadlaa marka islaamka la joogo cilaaqada qofka iyo isaga rabbigiis waxaa ka dhexeeya. Markaasaad akhlaaqiyaadkaagii oo dhan iyo caqaa'idkaagii oo dhan baad waardiisanaysaa iyo cibaadaadka Ilahay kaa rabo yowmiya. Laakiin qaanuunka wadcigaa waxaas kugu soo qaadi maayo. Anta xurun, haddaa rabta gaalo, haddaa rabta muslim, haddaa rabta akhlaaq samee, haddaa rabta akhlaaq ka tag, ma caleyk shaydaan, haddaa rabta caabud, jaanibkaas shaqa kuma le ayagu. Jaanibka saddexaadoo naga dhexeeya marka oo annaga iyagu aan isku imaanayno waa jaanibka qaanuunka ku saabsan qofka iyo qofka kaleeto waxa ka dhexeeya, qofka iyo koonka waxa ka dhexeeya. Taas waa la isku raacsan yahay. Islaamkuna waa ka hadlay, dadka muslimiintana waa ka hadleen. Dawaabid iyo qawaaniin loo sameeye, qofku ma xadgudbi karta adiga, koonkana kuma xadgudbi karta, qashin kuma tuuri karta jidka. Islaamka waa isku raacsan yihiin dadka muslimiinta ahayn, laakiin labada kaleetay ka maqan yihiin, ayagu ka dhacsan yihiin. Waxayna aakhir ma rumaysna iyagu, akhlaaqna ma rumaysna, caqiidana ma rumaysna, cibaadana danka male, maaday u nool yihiin kaliya. Walidaalika ayuha alikhwa, akhlaaqiyaadka marka islaamku la siinayo waxaa ka mid a marka xataa dagaalka markaan ku jirno isagaa na tawjiihinaya, cawaamishii guushana waa noo sheegaya. Labadaas aayadoodaan kusoo koobayna maanta khudbadeena waxa waaye uga hadalna waxay ahayd aayadda koowaad, labaduna Suurat Alanfaal bay ku jiraan. Allah wuxuuna farayaa marka hore seen u guulaysan haddaanay ciidan lahayn, waa inaan ciidan dhisanaa. Ciidankana maxaan ku dhisaynaa? Ciidanka intaasoo nooga hadlaya si kooban. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam tadbiiq camali ayuu fuliyey. Walidaalika waxay keentay labadii dowladood adduunka xukumaya oo sidii miyaata waars ahaa jireen maanta ama qarbiga iyo sharqiga maanta ay yihiin, labadii dhisnaa ee ka kala dhisnaa Faris oo boqortooyada Ruus ee ka dhisneed, maaragtay Faris ka dhisneed, iyo Ruum oo Baytulmaqdis deganeed oo boqortooyada Roomaanku ay ka dhisneed, xarunteeda halkaas ay Orthodoxka ay deganaayeen, labadiiba 30 sano gudahooda afka la soo mariyey. Asaan weliba lagu xadgudbinay dadkii. Waxaa la yidhi dhulkiina jooga. Kiniisaddii Sayd Cumar marka uu furay, ninkii jooga ugu weynaa kiniisaddii weyneed oo ilaa hadda meesha ku taalla, kiniisatul Qiyaama la yidhahdo, furayaasha inuu ka qaado, furayaasha ka qaado Sayd Cumar lagu wareejiyey. Kadibna wuxuu yidhi ayagu, wuxuu yidhi kiniisadiina waa tan, haysta, ku cibaadaysta. Doorkii markii la gaaro asagoo khudbaynaayo ayaa wuxuu yidhi Caamir Jaraax iyo raggii waaweynay waxay yidhaheen: "Yaa amiir almu'miniin, kiniisadda aan firaashno oo aan ku dukanno." Markaasuu yidhi: "Laa, bannaanka nagu dushiyey, maxaa yeele haddaan ku dhex dukado kiniisadda waxaan ka baqayaa in la dumiyo, la yidhahdo Cumaraa masjid ka dhigay, iyo biri inta la dumiyo nimankan farada laga bixiyo in masaajid laga dhigan ka baqayaa," buu yidhi. Shuf cadaaladda fiir. Markaasuu meel bannaan ku dukaday kiniisadda, ilaa hadda Orthodoxka iga haystaan. Sidaas sida Cumar ugu ogolaaday bay dowladihii islaamka oo dhan u daayeen. Salaaxudiin Ayuub markuu furtana meeshuu u tegey, ninka ahay Orthodoxka ugu sarreeyay meeshuu buu ku karaameeyey, waxbuu siiyey. Xataa wuxuu diiday magaalada Baytulmaqdis masaakiinta tugsanaysa iyo kiristanka xitaa, wuxuu yidhi kulligaa in lacag looga qoraa yani khidmadda islaamka. Marka islaamku waa diin cadaalad badan, diin la dararta diimo kale ma ahan, waa diin soo dhaweyso, ixtiraamta, waa diin naxariis badan. Calaa kulli xaal, mawduucina soo noqon. Khudbadii marka waxay ku saabsaneed horta ciidan in la dhiso. Ciidankaas muxuu yahay? Alla wuxuu yidhi: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa." Cadowgiina waxaad u dhisatiin buu yidhi. Dabcan maanta cadowga aan leenahay cadow daakhiliya oo khawaarijtaasa iyo cadow khaarijiya oo dee lagu imaan kara ay waqti oo dibaddana kasoo nguriyan karo. Maxaa yeele qarannimadeena iyo diinteena dowlad kastoo kasoo xadgudubta in lagu jihaada waajiba. Ilahay Qur-aanku nagu faray qarannimadaada cid ku gortami karta ma jirto. Taaka dhulkaaga kamid dowlad kale ma amri karto. Dowlad kale hadday isku daydo inay nin hogaamiye degmo jooga ama gobol jooga ay ciidankeeda intuu soo dirto idan dowladda Soomaaliya idan u haysan oon ajendaha dowladda Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya ku ilaalinayn, waxa weye dowladda jihaada lagu iclaanaya, waa la saaraya, waajib waaye. Maxaa yeele xaq uma leh siyaadada. Ilahay Qur-aanku nagu sheegaya, wuxuu leeyahay laba shayba intaan ahayn xilaaqaad kula samaysa dowladaha fii suurati Almumtaxana: laa yanhakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum. Khudba gaaraan ka dhigi doonaa.
Marka waxaa waaye waa siyaadada qarannimada, dowladnimada iyo diinta waay, labadaas lama taabtaan waay. Calaa kulli xaal, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, cadowgiina u diyaarsada waxaad awoodi kartiin oo ciidana. Min quwatin waxaa nakira looga dhigay, min alquwa lama dhihin, al laguma darin. Min quwa waxaa loo yidhi quwaddaas inay caam noqoto. Waxaa soo gelaya quwadda aqoonta, ciidanka waa in wax la baraa. Quwadda dhaqaalaha waa in mushaar fiican la siiya iyo horumar loo sameeyaa, caafimaad iyo dhinac kasta iyo degaan iyo mushaar ku filan iyo daryeel carruurtooda waxbarashadooda iyo ayaga kul dhinac kastaba. Min quwa. Waxaa soo gelaysa quwadda aaladda, waa in aalad la siiyaa. Annaga hadda cunaqabateynta saaran, dowladdu waa ku mahadsantaha, waa inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo ra'iisul baarlamaanka kulli ay u saciyaan in nala ka qaado si aan dalkan u difaacano. Dowlad kasta oo aan ogolayn in Soomaaliya hubka lagu sii haayo cadowga loo sii nugleeyo rabtana, waa in tilaabo laga qaado diblomaasi ah. Mid kastoo raalli ka ah in Soomaaliya la garab istaago la hubeeyana, waa in loo mahad celiyaa, la soo dhaweeyaa, lana kaashadaa. Maxaa yeelay miisaanka qarannimada ku dhisa taas, diintaana faraysa. Alla wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo quwadda ka mida alquwa aliimaaniya, waa in ciidanka akhlaaqda laga dhisaa. Waxaa kaloo ka mida quwadda alquwa alcadadiya, waa in ciidan tiro badan oo xoog badan la dhisaa. Dhammaan waa in ciidanka kuwa xataa macaawisleyda, kuwa deegaanada jooga inta dariis lagu geeyo tababar, waa in amniga magaco kala duwan loo bixiya. Dowladaha waa aragtay, qaar waxay leeyihin waa xarasul wadani, sida hadda Sacuudiya aan wax kusoo barannay, waxay leeyihin boolisay leeyihin, quwaas dawaari ay leeyihiin, waxay leeyihiin military, waxay leeyihiin shan lix ciidanaa adduunka o dhan ka jira, qof qolo walbana shaqa loo sameeya, laakiin dhammaantood waa inay hoos yimaadeen hoggaanka sare dalka. Ciidanka amar qaadan kara oo amniga iyo difaaca wuxuu hoos yimaadaa mas-uuliyaadka madaxweyneha ka mid tahay iyo xukuumaddiisa. Inta kaleeto maamul goboleedyadu waxay shaqo ku leeyihiin howlaha hoose oo amniga hoose, isteeshinada iyo tanmiyada iyo horumarinta iyo shaqo qoridda iyo arrimaha shaqo ku leeyihiin. Laakiin arrimaha waaweyn, xataa qaanuunka dowligaasa soo qoraya alqaanuun, waxa waaye arrimaha waaweyn ee dowladnimada iyo arrimaha dibadda iyo amniga caamka iyo difaaca caamka iyo customiska dhaqaalaha la mideeyo iyo baasaboorka iyo siyaadada dalka in lagu hadlayo, codka qaranka, kulli dowladda dhexa iskale. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi waa in la diyaariyaa waxaa wadiino ciidan ah, turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum, oo lagu cabsi gelinaya cadowga Ilaahay. Fiir, Ilaah la hormariyey dadka iyo cadowgiinaba. Khawaarijtu maanta labadaba Ilahina cadow bay u yihiin, diintiisay bedeleen, addoomankiisa mu'miniinta masaajidda ku jira bay laynayaan, cadow Ilaahay wey intiisa cadow anaga inoo noqon, wa caduwakum, inayna cadow inoo yihiin. Turhibuuna bihi caduwallahi wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allah, iyo kuwo kaloona idinku aqaanina oo iman karaan oo Ilaahay keliya og yahay, ila Ilaahay ilaa qiyaama waxa dhacaya ka dambeeya og yahay oo imaan kara. Kuwaas maxay culimadu ku fasireen? Hadday koox buqaada ay soo baxdo, jidgooyo xirato, kuwa siyaasad mudaalib dalbanaya, wax dalbanaya, foodo sameeyey, kuwa tuugo oo dadka dhacaya soo baxay, dadka dilaaya, kuwa daraagiska tarwiijinaya soo baxo, dadka inay baabiyaan raba, akhlaaq, waxaasoo dhan cadow qarsoon waaye. Iyagana ciidankaa lagu qamcinayaa, ciidanka awooddiisa ka mid tahay, dowladda ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay, akhlaaqda baa lagu ilaalinaya iyo amniga, istiqraarka. Marka wuxuu ku soo gabagabeeyey Allah subxana wa tacaala: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah, waxaad bixisiin wayada wamaa tunfiquu ku jirta waa jamaaca la fi luga alcarabiya, dadkoo dhan bay la hadlaysaa. Wamaa tunfiquu dowla lama dhihin, sida hadda dadka qaarkood maleeyaan, waxaad dowladda bixisa lama dhihin, waxaad bixisiina la yidhi. Walidaalika nabiga sal Allahu alay wasallam isagoo dabaqaya ayaddaas, markuu dagaalka ciidamo dilaya, saxaabada dhan inta u khudbeeyey yidhi: nin walba xoolaha ha keeno, diintaa lagu gargaaraya iyo dalkaa lagu badbaadinaya. Markaasuu sida Abubakar intuu dhaqaaqo xoolihiisoo dhan soo qaado, xataa firaashku seexanaya soo xaraashay baa layidhi. Sida Cumarna intuu soo qiimo kala bar keenay. Markuu keeno nabigu sal Allahu alayh wasalam xoolaha tirabadnimada intuu la yaabuu yidhi: yaa Cumar, Cumar uu ka bilaabay, maada abqayta linafsika, maxaad reerkaaga waliahlika, maxaad ehelkaaga u reebtay buu rasuul, yaa rasuul Allahi, shadra maali, xoolahayga nuskood. Markaasuu waanta yaa Abubakar, wuxuu yidhi: abqaytu lahum Allah wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisa u reebay buu yidhi, Ilahay rasuulkiisa u reebay. Marka waxaa waaye sidaasaa nala ka rabaa in istiraatiijiye ay xukuumaddu dejiso iyo madaxweynuhuba iyo baarlamaankuba, oo dhammaan mujtamaca kan ugu hooseeya oo dakhliga ugu yar helo oo maalintii $1 soo galo ama $2 soo galo, waxaa rabaa inuu 20 senti ka soo diro ama 15 senti ka soo diro. Kan ugu sarreeyo milyuunanka, ninka ganacsatada ah, shirkadaha iyo bangiyada iyo xawaaladaha iyo adduunyada Ilahay maalka siiyana, waxaa rabaa inay lacag xoog ay bixiyaan markaan oo kaleeto, sida dhaqanka ahaa jira dowladda Islaamka. Calaa kulli xaal, aayadda labaad Ilahay waa dul maraynaa, waqtigaa dheeraaday. Waxaa waaye shan arrimood oo nagu faray. Kow waxaa waaye: ya aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad la kulantiin raggiina cadow idinla diriraayo, horta ku sugnaada meydaanka. Meydaanka sugnaashadiisa culimmadu waxay ku fasireen laba tafsiir: askartu inay ku sugnaato dagaalka oysan xagga xagga u dhaqaaqin, oo ay xabadda aagga ku ridaan cadowga habeen iyo maalin, oo ay haddii meel ka soo baxaan iyagoon amarka taliyada ku soo bixin, dhabarjab waaye, lama ogola. Qodobka labaadna waa in dowladdu ay ku sugnaato mabaadi'da dagaalka, waa in wax kasta meel layska dhiga oon ahayn in cadowga dhulka laga sifeeyo oo gees ilaa gees dalka Soomaaliya mashruuca ugu weyn oo wataniga oo islaamiga oo horyaal maanta jihaadiga waa inaan cadowgaas dhulkeena ka sifeyno. Ee geeska ugu dambeeya xuduudda Etoobiya iyo Kenya iyo xuduudda Jabuuti iyo meesha ugu dambeysay, hadda dhulkaas Soomaaliya waa iska nabad asagoo, laakiin meelaha ugu dambeeya joogaan iyo Puntland waa iska nabade, laakiin Galgala xataa in looga daba tago waay, godaha godka laga soo saaray buuraha ku jiraan waajib waay. Marka maalintaas kadibna haddana taxadiga labaad waxa waaye tanmiyat lbalad, Wa icaadati icmaari dalka in la dhiso oo dib haddana loo tilmeeyo, horumar loo sameeyo, sida madaxweynuhu ku baaqay, oo dalkan barwaaqada ka buuxda la soo saaro. Dalkan dal qaniya waay, adduunka o dhan baa soo shaqa tagaya. Laakiin maanta hore haddaan iska daba wareegno khilaaf dhexdeena, walaa tanzacuu fatafshalu watadhaba riixukum, ilaah yidhi, yacni hees qabqabsanina oo khilaaf abuurina oo isku dhigdhigtiin oo markaas awooddiina dowladdiina ay baaba'do. Imaam Akhfash wuxuu yidhi: watadhaba dowlatukum tadhaba riixukum kama fi tafsiir Albagawi, saasuu leeyahay. Marka taasna inaan iska ilaalino waay, maxaa yeelay burbura dhacaya. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka dowladdeena, madaxweyne Xasan, Doctor Xasan uu hogaamiyey, iyo xukuumaddeena, Doctor Professor Xamse iyo guddoomiyaha sharafta badan guddoomiye Aadan, muasasaadka dowladda iyo guddoomiye Cabdi walaalkeen Cabdi maaragtay Xaashi, guddoomiyaha labaad aqalka maaragtay aqalka sare, madaxda qaranka waxaa laga rabaa iyagoo isku duuban in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimadiisa ku dadaalaan. Marka midnimada daabkeeda qofka hayaa laga rabaa inuu dadka mideeyo. Waxaa weeye in dowladda aan laga dhigin hal lown iyo hal midab iyo hal gurub yar asxaaba. Markaas khilaafku waa abuurmaya automatically, maxaa yeelay dadku waxay moodayaan walaalkayga wuxuu mii sheegaya nimaya. Qofka waxaa rabaa in ixtiraam loo muujiyo, lasoo dhoweeyo madaxweynayaasha hore, ra'iisul wasaarayaasha hore, siyaasiyiin kale hadday jiraan, maamul goboleedyada hadday jiraan. Dabcan dastuurka dadka ka dhexeeya laisku xakameynaya, laakiin waxaa laga rabaa madaxdana, waxaa laga rabaa in ereyga mucaaradnimada aan loo arkin cadaa iyo siraac inuu yahay sida dadka qaar u yaqaaniin, oo dadka talada haya oo maanta o dhan in la qodqodo oo lala dagaalamo oo la ceebeeyo oo Facebookya lagu saldhigo maanta o dhan dadka niyad jebiyo ma aha mucaarad, ma aha, ifsaad waa taasu. Waxaa weye dalka in la burburiyo waaye, waa in cadowga loo shaqeeyo waaye. Marka in la iska ilaaliyo waa waxaa la rabaa dadka iyo dalka meel loo wada jiheeyo. Dowladnimada dadka talada ku hayna waxaa rabaa qalbigooda inay waasix ka dhigaan, dadka soo dhoweeyaan, dejiyaan dadka weliba maqaamaadka leh oo protokolaadka sare leh. Waxaa rabaa si gaara in loo maamuuso, shirar waaweyn la qabto, la arko madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha xilligan jooga iyo taliyaashii hore iyo wasiiradii hore, wasiirada xilligan jooga iyo ra'iisul wasaarayaashii hore, wasaaraha jooga, iyagoo wada shiraayo, wada qadaynayo, wada faraxsan oo saas oo kaleeto. Saasaa la rabaa dadka in la tuso midnimo. Taasna waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo mas-uuliyadda qaranka o dhan saaran waaye. Marka waxa weye walaalayaal, midnimadaasaa lagu guulaysanayaa, midnimadaasaana cadowga khaarijiga looga adkaanaya, midnimadaasaana khawaarijta looga adkaanaya. Saluu wasallimuu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma salli وسلم وبارك على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وتجاوز عنا. اللهم.